Meeshaad ku gaftay waa inay tahay meel aqbasha gafitaanka iyo sambirxada loo qaadan karo. Haddaad usuulu diin iyo duriyatu diin tirada wayla qumanaatay, waxaan leenahay aad gaftayba gaal baa tahay, waad eedi la soco. Hawshaan fiiriyo waxaana ii soo baxday Nebi Maxamed inuu ambiya ka dambayso, acaajimtuna ay ambiye leeyihiin. Maxay tahay hawsha nabiga gooni ku ah? Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal yusalluuna lakum, a'immadu weeye, bal aan kan ku khatima hadda sibaad iisoo dhowraysaane. Yusalluuna way idiin tukanaya a'immadu, lakum idinka idiin tukan, walahum ayaguna laftooday ka tukanayaan, idinkuna waa idin tujinayaan. Fain asaabuu, hadday sunnadii ku habsadaan, salaaddii dhammaystiraan, arkaanteedii, aadaabteedii, sunankeedii, wuxuu dhan bay hagaajiyaan, falakum idinkay ajirku idiin jiraa, walahum waxaa looga tegey lilcilmi min baab aliktifaa wey, ayaguna waa u jiraa haddi. Wa in akhda'uu, hadday gafaan, hadday gafaan sooma waa gaf aan salaadu ku buraynin wey waxaa laga hadlaya hadda. Falakum wa calayhim, gafkaasi idinka waa idin taabanayaa oo ajirka baa idinka nuqsaami ama ajirlaan baad noqonaysaan, wa calayhim dushoodana waa saaran yahay. Rawahu Albukhaari. Masalatu alkhata waa masalo dhib badan, intaasoo nooc bay noqotaa. Haddaad tirada xadiidku muxuu u yidhi haddii la gafay xataa waad leedihiin dembigiisi, waad leedihin, iyaguna way leeyihiin. Soo kii laisku ogaa ma aha mukhtigu waa lasu cafinayaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana qad facaltu, xadiidkii Muslim min xadiis Ibn Cabaas min xadiis Abi Hurayra. Iyo ida xakama alxaakimu fajtahada uma akhta falahu ajrun waaxidu wain asaaba falahu ajraan. Maxay tahay meesha nabigu uu leeyahay haddaad ku habsataanna ajirkiina waa diyaar, haddaad gaftaanna maynis baa idinku bilaabanoo waxbaa idinka go'ahaya. Khata soo makfuur ma ahayn baad la soo jirtegi, maanaad faantay kaaga baahan tahay. Khata'a makfuurka ah waa alkhata'u fi muqaabalati alcamd, kala faham. Khata'a fi muqaabalati asawaab walisaaba ah asagu wuu dhibaatuu leeyahay, ama ajir dhimid ama dembi laisu qoruu yeeshaa calaa tafsiilin fiihi. Midka la cafiyo ee ruuxa muslimka aan loo qabanaynin ee marfuuca ah waa midka ka soo horjeeda kaska. Kas iyo kama soo ma taqaanaa? Midkaa wey midka la cafiyo, waa alkhata fi muqaabalati alcamdi la alkhata fi muqaabalati asawaab. Midka asaga laftiis waxaa shardi ah inuu xaqullaahi yahay, ama xaqu naas lagu cafin maayo, dankii baa lagaa rabaa. Xaqullaahi inuu baabu takliif uu galo. Shardi waxaa kaloo shardi ah meeshaad ku gaftayna meel ijtihaad aqbasha waa inay tahay biijmaaci almuslimiin. Waxaa tiri waan ijtihaaday, waxaa ii soo baxday salaadaha shanta ah in aan laygu lahayn, muslimiintana aan lagu lahayn. Ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan, waidaa akhta'a falahu ajrun waaxid. Miyay shaqaynaysaa? Meeshaad ku gaftay waa inay tahay meel aqbasha gafitaanka iyo sambirxada loo qaadan karo. Haddaad usuulu diin iyo duriyatu diin tirada wayla qumanaatay, waxaan leenahay aad gaftayba gaal baa tahay, waad eedi la soco. Hawshaan fiiriyo waxaana ii soo baxday Nebi Maxamed inuu ambiya ka dambayso, acaajimtuna ay ambiye leeyihiin. Maxay tahay hawsha nabiga gooni ku ah? Idan waxaa weeye meeshaad ku gafayso waa inay aqbali karto ijtihaad, waa inay aqbali karto in nin muslim oo iimaan le uu ku khaldamay ay aqbali karto. Haddaad usuushii diinka iyo macluumaadkii daruuriga aad ku bariqato, bariqadaad eedi. Kullu khata'in waa makfuur, waa baatil, laa yaquulu axadu min ahli qibla, waman qaala faqad kafar. Ogaada midda ayada ah. Kullu khata'ina waa hayru makfuurna laa yaquuluhu muslimu. Labadaas seefood iska ilaali. Kullu khata'in waa makfuur laa yaquuluhu ila alyahuud. Yahuudda gaalo baan oga jeedaa, waa shayaadiire. Kullu khata'ina waa hayru makfuurna laa yaquulu ila alyahuud. Maxaa la rabaa? Min alkhata'i makfuurun wa minhu hayru makfuur. Tafsiilka diinta ka baro, laakiin mushrik gaalnimo ku dhufleen ha igu dhihin waa muslim, taa iska ilaali. Wallahu subxana wa tacala aclam.